Waxaa xoogga la saarayay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ardada Soomaalida ee ka soo baxa iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, sidii loogu abuuri lahaa fursado shaqo iyo weliba hanaan la isugu xiri karo shaqo doontaha iyo loo shaqeeyaha. Cabdulaahi Maxamed Xasan, guddoomiyaha hay'adda Iftin oo samaysay xog ururinta, waxa uu sheegay in waqti badan ay geliyeen samaynta xogtan, iyadoo sanad walbana ay sii kordhayso tirada ardada ay soo qalin jabinaysa.
Hawsha ardayda soo qalinjibinaysa sanad kasta inaysan ahayn wax sahlan. 10,000, 14,000 oo sanadkan soo qalinjibiysa waa iska 15,000, 14,900. Sanadkii hore 11,000 soo qalinjibiyeen, sanadkii kasii horreysay oo 10,000 kale ay soo qalinjibiyeen. Intaasoo arday annageena sugayaan, cid u maqan ma jirto. Hadafka annagoo aan ka leenahay inaan xogtan soo ururino, soo bandhigno, waxa waa baraarujin.
Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ku hadlayay magaca bahda waxbarashada iyo sidoo kale Cabdulaahi Macalin Axmed oo ka socday Midowda Bangiyada Soomaaliya ayaa ku baaqay si loo ilaaliyo dareenka dhalinyarada in la jiheeyo, islamarkaana dhalinyarada looga baahan yahay inay shaqooyinka abuurtaan oo aysan ka niyad jabin nolosha.
Noloshaas haddii ay qofku ku heli waayo, midka dambey saameyn ku yeelanaysaa. Kan dambe markuu arko boqolaal arday oo waxbaratay oo jaamacada ka baxay oo aan suuqa iska taagan, waxaa yaraanaya motivationka waalidku inay ilmihii iskuul geeyaan. Waxaa yaraanaya, maxaan ku irahdaa, kuwa dambe inay iskuulkii tagaan. Wax baa jira. Marka insha Allahu tacaala.
Qofka shaqada waxay ku xiran tahay saa adiga isu raad, saa adiga isu dabartay ku xiran tahay. Kuma xirna shaqo ku imaamayso. Adi markaa qofka aa ku noqoto maanta oo beri ku noqoto oo saadba ku noqoto oo mitid warkan mitid waa iga siiya inaad ka gaarsiisaa la rabaa. Laakiin haddaa adiga aa gurigaaga ku sugto, wax kuwa imaaha ma jiraan.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo madasha hadal kooban ka jeediyey, waxa uu sheegay in meel gabagaba uu marayo nidaam lagu kaydinayo xogta ardayga Soomaaliyeed marka uu waxbarashada bilaabo ilaa uu ka dhammeeyo.
Waxaa hadda gabagaba joogo system aada u ballaaran oo suuro geli doono macluumaadka inta ugu badan inay ku urursanaadaan. Wasaaraddu waxay ku taabaqaaday inay hesho arday kastana ay siiso number. Markuu fasalka koowaad ee dugsiga hoose uu ardaygu galo, wuxuu yeelan doonaa number la socon doono ilaa uu ka baxo dugsiga sare fasalka 12aad.
Sanad walba waxaa sii kordhaysa tirada ardayda ka soo qalinjabinaysa iskuullada iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.